Ciidamo isku dar ah oo loo soo adeegsaday, isla markaasna anigoo dhacdada hormarinaya ay qaab argagaxa ku yimaadeen 9-ka saac oo habeennimo deegaanka, in ay meeshii xabada ku fureen, argagax geliyeen, haweenkii uurka lahaa ilmihii ka soo dhaceen, dad fara badan liif garaaceen, baabuur lagu guray dadkii, meeshiina lagu kala cararay. Waxaana hor kacayay ciidanka booliska Soomaaliyeed, ciidankaas oo aan ka garannay. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacdi. Waxaan salaamaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku sugannahay dhulka loo yaqaano xeradii difaaca cirka, taas oo ay degan yihiin dadkan aad u jeediin, kuwaas oo cabasho ku ah ciidamo isku dar ah oo loo soo adeegsaday, isla markaasna anigoo dhacdada hormarinaya ay qaab argagaxa ku yimaadeen 9-ka saac oo habeennimo deegaanka, in ay meeshii xabada ku fureen, argagax geliyeen, haweenkii uurka lahaa ilmihii ka soo dhaceen, dad fara badan liif garaaceen, baabuur lagu guray dadkii, meeshiina lagu kala cararay. Waxaan u malaynayaa inay tahay dhacdo aan sharciga waafaqsanayn. Waxaana hor kacayay ciidanka booliska Soomaaliyeed, ciidankaas oo aan ka garannay. Haddii aan u soo laabto dhulka, dadkaanu waxay ku degan yihiin dhulkan sifo sharci ah, kaas oo ah dhulkii uu madaxweynuhu baxshay, isla markaasna ku taariikhaysan 2024 uu noolo osta siiyey. Noolo osta haddii la yidhaah waa habraac sharci ah oo dhul lagu baxshay, isla markaasna soo maray dhammaan hay'adaha dawladda. Dukumiintigaas oo dhammaan isku xidhan ayay dadkaanu haystaan sidaa u jeediin. Waxaa intaasi dheer, maadaama habraacyadii dhammaa uu soo maray dhulkaasi oo la ogeysiiyey, waxaa ku lifaaqan siday dukumiintiyadu nagu soo gaareenba warqaddii guddoomiyaha maxkamadda, guddoomiye Saalax, wuu mahadsan yahay, way ku lifaaqan tahay, taas oo taariikhdeedu tahay 22-da bishii lixaad 2025. Mar haddii madaxweynihii uu bixiyey, sifo sharcigana ku bixiyey, si xushmad lana uu yidhi dadkii ha loo sharciyeeyo, sidiiyaa lagu siiyey. Maxkamaddiina waxay ka mid tahay hay'adaha sharciga oo sharciga fasirta, sharcigana ilaalisa. Warqaddeeda ayaa ku lifaaqan. Intaasoo dukumiintiya hadday heleen, waxay niyadda gashteen in dukumiintigaasu uusan war lahayn, sidii ayagoo ku jiifa oo madaxweynihii u mahad celiyey, hay'adihiina dhammaan u mahad celiyey, ayaa waxaa loogu jawaabay handadaad sharci darro ah iyo ciidan inay 9 saacoo habeennimo u soo daataan xaafaddan, taas oo ah tacaddi aan waafaqsanayn sharciga. Waxaa kaaga sii daran in dadkan weligood aysa arag dacwadan lidka ku ah. Markay maxkamaddii tageena la yidhi dacwadaanu idinku inkuma socoto. Waa dareemi kartaa xanuunka intaas la eg, dacwo fulinteedii la soo gudbiyey, markii aad tagtana lagu yidhi kuma qusayso, haddana booliskii ciidamadii ku dul taagan yihiin. Waa arrin u baahan in si taxadar leh loo fiiriyo. Muwaadiniintu ma mudna, muwaadiniintaana ma mudna in 9 saaco habeennimo ciidan u soo daataan, ciidankaasoo loo yaqaano inay amniga sugaan, inay u dhaqmaan qaab aan sharciga waafaqsanayn, naxdingelin, cabsigelin, handadaad, xabad, kuwaas oo aan aysan u muuqan mas'uuliyad aysan ka muuqan. Sidaas darteed Madaxweynaha Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku mahadsan yahay dhulkan u baxshay. Guddoomiyaha maxkamaddu waa ku mahadsan yahay warqadaa ku lifaaqan. Gobolka Banaadir sidoo kale, wasaaradda gaashaandhigga oo ka maarantay dhulkaas oo si sharciga ku bixisay. Dhammaan dukumiintiyadaas meeshii ay qusayso waa la keeni karaa, wayna dhammaystiran yihiin. Sidaas darteed ugu dambayn waxaan si adag u cambaaraynaynaa handadaadii ay ciidamadu noo geysteen iyo dadkii dhibaatadu gaartay in si degdega arrintaas loo farageliyo loona yimaado meeshaas. Waana mahadsantihiin.
Waa dhibaataysannahay, waa guryaha nala ka dushay, dadaa nala ka dilay, ma aanaan galabsan. Macallin Mahdi oo og dhulkaanu inuu yahay sharci yahay, noola oosale yahay, ayaa soo amray ciidankana soo weeraray. Mana mundin annagu in nala soo weeraro, ma mundin. Bismillaahi raxmaani raxiim. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Waxaan annagu mataqaanaa cabashaan nahay. Waxaan ka cabanaynaa weerar qaawan oo nala ku soo qaaday xalay 9 saac, argagaxna geliyey, gurya nala ka dushay, dad nala ka dhaawacay, annagoon filanaynin, haysanna dhul sharciya oo noola oosta leh oo intii oo u baahnay u dhan yihiin, waxba aysan ka maqnayn oo wax ka maqano aysan jirin, aananna filayn annagu. Waxaan kala fahmi weynay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir wuxuu ku qoran yahay warqadda noola oostada. Maxkamaddana waxaa ka soo baxay fulin iyo xukun aanan ogayn annagu, oo nala wicin annaga, oonan ka dacwoon annagu. Wax lala yaabay weeye. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Macallin Mahdi oo og dhulkaanu inuu yahay sharci yahay, noola oosale yahay, ayaa soo amray ciidankana soo weeraray. Mana mundin annagu in nala soo weeraro, ma mundin. Marka waxa waaye cabashaan nahay, madaxweynahan cabasho u nahay, ra'iisul wasaarahan cabasho u nahay, guddoomiyaha baarlamaankaan cabasho u nahay, guddoomiyaha gobolkaan cabasho u nahay, duqa magaaladan cabasho u nahay, degmada Dayl guddoomiyaha cabasho u nahay, saldhigga degmada Daynilaan cabasho u nahay, inaan dhibkaas nala ka soo gaaro wixiina gaaray. Ummadda Soomaalidaan nahay, dhib ma aanan geysan, dadkuba aanan daci falin, ma aanan waxadin, wax ma aanan dhaafin annagu. Waana nabiibay ninkaa cilmi waalow leeyahay oo kidaabah oo been mooy wax kale aan ku qaraaban. Meesha loo xukumay meesha dumihaana aysan islahayn, dhul laleeyahay waxaa le goofow ahay laleeyahay oo u dacwoonayaa. Meesha annagu deganahana xeradii difaaca cirka ee haanta dheer waay. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, gobol, guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada, intii shaqa ku leh arrintaas, xildhibaanada shacabka ka wakiilkaa, waxaan codsanaynaa in nala ka soo gaaro arrintaas si degdega, in nala ka soo gaaro. Waa dhibaataysannahay, waa guryaha nala ka dushay, dadaa nala ka dilay, ma aanaan galabsan. Waxaan haysanaa sharci kaamil ah oo dhammaystiran oo nula oosta leh oo dawladdu ay ka maarantay. Wasiirka gaashaandhiggaa saxiixay oo ka maarmayo, waa ka maaranaa yidhi, madaxweynaha soo saxiixay in naloo sharciyeeyo. Intii lug ku laheedna way mahadsantahay, madaxweynuhu waa mahadsan yahay. Waxaanan ahayn dadka asaga u taagan inay doortaan, maadaama uuna siiyey dhulkii aan deganayn, nagu xushmeeyey. Intaa in nalaku soo bedelo, in nala baabi'iyo, annaga gefay nagu tahay. Intaasaana ka cabanaynaa. Waxaan rabnaa in nala ka abaalmariyo dhibkii naloo geystay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sidaanaa qoda, sidaanaa qoda, tan hala qodo, tan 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 halii soo qodo, tan tana kugu soo shidaalka.
200 waa iyo 50,000 waa waatana waa laygu soo celiyey. Kii baawurka lahaayaa u geeyey, wuxuu yidhi shidaal waa qaado, maa iska soco u yidhi.
Lacagta kunkaa noo dambayda waa in la socodsiiyaa. Annaga EVC iyo hal city iyo satellite-ka oo Shiinaha nama anfaco.
Soomaaliya halisay ku jirtaa markaas. Maraykan annaga dad caddaana ma nihin, dad Soomaaliyaan nahay. Lacagtii Soomaaliga ayadaa wadnaa aan laga diidan yahay, meel kastaa geynay mayaa la looyahay.
Saacadihii la soo dhaafay baraha bulshada waxaa aad u qabsaday lacagta shilin Soomaaliga gebi ahaanba laga diidan yahay goobaha ganacsiga iyo sidoo kale qaar ka mid ah gaadiideyda isticmaasha gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaar ka mid ah dadka lacagta sarafa islamarkaana lacagaha kaashka qaatay waxay sheegay in gebi ahaanba ay diideen in lacagtan shilin Soomaaliga ay qaataan. Ragga dhinacyada taagan waxay wataan lacag shilin Soomaali, waxay soo aadeen goobaha lacagta lagu sarrifo si lacagtaani ay u sarriftaan, balse waxaa loo sheegay in xilligaani lacagta shilin Soomaaliya la qaadanaynin, islamarkaana lacagtooda ay la laabtaan. Waxay tilmaameen In lacagta shilin Soomaaliga muddo ay ku shaqaynaysa, islamarkaana haddii shilin Soomaaliga la diido shaqadooda ay halis ay ku tahay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka dalbadeen inay soo farigeliso dadka wada inay lacagaha shilin Soomaaliga inay qaataan ay diideen. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka shilin Soomaaliga wata islamarkaana loo diiday in loo sarrafo oo ayaa nala hadlay.
Waxayna ugu dhiban tahay maamada gurigii joogto, lacag dukaanka laga soo celiyo ama lacagta meesha khudaarta laga soo celiyo, waxay leedahay turin biyeleeda siinayna. Anagana caqabadda ugu dhibanaha waxay tahay kunkaa shilin kaashka haddaa qaado, sariiflaha u geyne, qofkan baabuurka soo raacay lacag hadda micnihii oo laashista uu ku turo 7,000 oo kaa rabaa baaqi. Adna waa qaadaysaa, sariiflaha u geynaysaa, sariiflana wuxuu kaa rabaa 36,000. Meesha kan kuuna 36,000, kan kale 40,000 waayo. Waayo biyeelada waxay ugu dhibintaha waxay tahay badanaa dadkan lacagtii jeexanay ku keenayaan. Adna waa qaaday, kaalin shidaalaa geeni, waxuu leeyahay kaash ma rabo. Waa qaaday, sariiflaa geeni, 40,000 ama 36,000 kugu dhufanaa. Caqabadda badanaa keeno. Maantana waa shaqaynay kaashkan. Saa u shaqaynaysa, saa u shaqaynaysa, saa u shaqaynaysid. Meeshaa ku xisaabtamaysa inuu jornaad kaaga soo baxo kale ama ileen lacag kaaga soo baxdo kale, lacagtii badanaa sarfiga waa badanaysaa. Badanaa kaashka sarfiga waa badanaya. Meeshaa ku xisaabtamaysa 32 ama 33 lagaa qaadanayo, ama waxaa lagu leeyahay 40,000 ama 38,000 lagaa qaadaa door.
Lii diiday, sariflayaashu waa diideen, ganacsadayaashu waa diideen, dhiig miiratada diidatay. Haa, koob shaax maqaayadihii waa diideen, maqaayadihii waa diideen, dhiig miirata waayo dadka oo loo sadaqayna, dadka loo sadaqayna oo sadaqada lagu bixinayo. Maxaa loo tuuri karaa marka EVC aan lahaye? 5 senti maa loo tuuraa ama 1 senti? Ma anfacayso, mana anfac doonto. Soomaali saana ku burburtaniyo, heesaa wadiina lacagaha soo bedelaniyo. Sidaalaa qodaa, sidaalaa qodaa, tan hala qodo, tan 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 halii soo qodo, tan tanaa ku kursaya shidaalka sheegaysiin. Intaasoo ku nooleen oo ciyaalkeena ku kursanayna oo dugsi ku bixinayna oo iskool ku bixinayna oo korto ku bixinayna ya oo wax kasta ku bixinayna oo saxaad ku bixinayna. War Cabdiyo holaan qabsadee maqaadan ku gal aan islahayna hadda 1 senti ah ma anfacayso.
Maadaama lacagta la diiday, kula tahay calanka Soomaaliya in la diidayo?
Calanka Soomaaliya waa la diiday, lacagta haddaa la diiday, calanka Soomaaliya waa dhacay, calanka Soomaaliya kor u kaca. Muraal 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 muraal, dooli mayno, dooli mayno.
Nadiif lacagta ku shilinoo jeexan kuma jiro. Xalaaladii loo fiirso, sarifle kastaa u geenin wuxuu leeyahay marabo. Marka cunaqabateyntan ala yaabana, cunaqabateyntan in laga qaada rabnaa.
Lacagtan haddee baxdo oo la waayo, Soomaali maxaa u dambeeya?
Soomaaliya halisay ku jirtaa markaas. Maraykan annaga dad caddaana ma nihin, dad Soomaaliyaan nahay. Lacagtii Soomaaliga ayadaa wadnaa, aan laga diidan yahay, meel kastaa geenay, ma yaalla loo yahay.
Dadka masaakiinta oo lacagtiisa Soomaaliya ku adeegi jiray yaa u maqan xilligan marka?
Dadkaas Ilaaha u maqan, dadkaas Ilaaha u maqan. Masaakiinta hadda lacagtan oo kaashkee masaakiinta waxaa dhihi laheen sadaqaa laga dhiibaayey. Waxaa lalahay qofkii maskiin oo curyaan oo gaari gaari lagu riixaayo sadaqaa ka sii heynay. Haddeertaan EVC la tuura haddii lo maxaa sadaqaa la dhiibaa? Wax sadaqaa la dhiibaa ma leh.
Marka lacagtaad siilaysa marka?
Lacagta hadda meelaa geyna ma leh, meel kasta waan laga soo diiday. Marka waxaa dhihi laheen dadkan.
Isagaa noo haray, wax kale ma hayno. Waa kunaa u yar kunaa u weyn. Waa heestii ninka la yidhaahdo Maka Xaaji Banaadir, kunaa u yar kunaa u weyn. Asaga marka in naloo ilaaliyo inta ay lacag nooga keenayaan dowladdeennu. Mudane Xasan Sheekh dal xoreeya, waxaan leenahay dadka waa inaad la hadashaa, ganacsato iyo maxaan ku idhahdaa iyo sarifle iyo Soomaaliya oo dhanba meelay joogaan. Lacagta kunkaa noo dambayda waa in la socodsiiyaa. Annaga EVC iyo hal city iyo satellite-ka oo Shiinaha nama anfaco, lacagaa na anfacda. Dalka lacagaa loo soo sameeya, middaana hala socodsiiyo inta dalku uu maxaan ku lacag laga keenayo. Annaga naf kale ma hayno. Haddaan lacag weyno dalna waa weyne, waa jihaadaynaa. Haa, waxaan jirin yaa lagu wareegin. Faransiiska shidaal qodaaya iyo Turkiya qodaaya iyo waxaas shan 17 sano yaa dhintay, yaa nool. Kuwaan hadda jooga hala nooleeyo. Duurkaa dadka ku baabeen, yaanyadaan ku gadanaa, baradhadaa lagu gataa, shaahaan ku iibsanaa, maxaa lagu gadanaa?
Lacagtii shilin Soomaaliya haddii la waayo, Soomaaliya magaceeda dhanaa dhumay. Aniga dowladda Soomaaliya waxaa ku codsanaa nimankan oo ganacsatada dhinac kasta noo riixayaan waa inay naga qabtaan ama kan anay shacabkan noogu fasaxaan.
Waxaa leeyahay BLA lacagta diiday.
BL ma diidin aniga. Aniga BL ma diidino. Tayib, aniga BL waxa u diidanaa ku sheega waa diiditaankii lacagtii shidaala ku gada jirin ma fahantaade? Naagta shidaalka waxay dhahay maala lacag kaash dhan marow AVC tour, ma fahantaade? Tayib, kaashka miska heesana guri ma dhiganaa. Ninkii badarooni lahay waxaa dhahay kaash marow inta geenad waa saxaawo lacagtii. Aniga dowladda Soomaaliya waxaa ku codsanaa nimankan ganacsatada fuusida noo riixaya markaas dhinaca noo gudbinayaan Inay nagu fasaxaan ama inay naga qabtaan waxaa ku codsanaa dowladda. Dadka bialka hadda 6dan sac le wixii imaad labadaa beri aaday 6 sac le wax wixii kusoo wareega faamla. Fariinta dowladda le waxa u diraa dowladda le waay dowladda, macnaha nimanka ganacsatada fuusada noor haddii dowladda ay ka socotana gooni waay.